Degmada Galaadi ee gobolka Doolo ayaa waxaa ka qabsoomay kulan wadatashi ah oo lala yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka iyo shaqaalaha magaaladaasi oo looga arrinsanayay xaaladda guud ee degmada ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo maamulka degmada Galaadi oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Deeqa Cabdilaahi Xasan ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shacabka oo ka kala socday tuulooyinka hoos yimaada degmada la yeeshay kulan, kulankaasi oona diiradda lagu saaray islamarkaasina lagu lafaguray dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Gabagabadii kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay kobcinta adeegyada maaliyadeed oo ay ka mid tahay taabagelinta bankiga Shabeelle iyo sidoo kale soo celinta deymaha. Waxaa kale oo kulankani diiradda lagu saaray qaadashada aqoonsiga caalamiga ah ee heer qaran, National ID-ga, ayaa la isla qaatay gabagabadii, islamarkaasina la isla meeldhigay dardargelinta howlaha shaqo iyo wada shaqeynta hogaaminta cusub ee xukuumaddu dhowaan usoo magacowday sidii ay markaasi ula shaqeyn lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Galaadi Mudane Cabdiqani Maxamuud Jibriil oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi ugu waramay ayaa ka warbixiyey kulankani iyo weliba ahmiyadda laga lahaa kulankani.
Raxiim. Waxaan ka soo baxnay kulan aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Galaadi, odayaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, maamulka degmada, maamulada heer qabalee. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Doolo, ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdulaahi Deeq, madaxa xuduudaha heer gobol Mudane Cabdiqaadir. Kulankan ayaan looga arrinsaday bulshada qeybaheeda kala duwan, ajendayaasha ay ka mid yihiin nabadgelyada, xasiloonida deegaanka, ka shaqaynta isku soo dhoweynta bulshada iyo xalinta khilaafyada ka dhex dhaca bulshada. Sidoo kale dhinaca horumarka, dardargelinta adeegyada bulshada ay u horeyso in wax laga bedelo shaqooyinka dhanka adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka oo runtii ah lafdhabarta bulshada ay ku tiirsan tahay. Dhanka kale waxaa si fiican loo dul istaagay barnaamijyada heer dal iyo heer deegaan oo lasoo dhaadhiciyey, la rabo in bulshada looga faa'iideeyo. Ay ka mid tahay barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada oo degmada Galaadi sanadkii 2016-kii ka hirgalay, ka shaqaysiintiisii iyo in la dardargeliyo bulshada, in lagu wacyigeliyo in adeegii soo doontaan, maadaama barnaamijku barnaamij hirgalay oo qeybihii u dambeeyey ee adeegga in la bilaabaa la marayo. Qorshaha Shabeelle Bank iyo horumarinta bangiga Shabeelle Bank, deyn soo celinta oo ah qodob muhiim ah oo bulshada horumarkeeda qayb weyn ka ah. Bulshada ciddii horey shaqo loogu abuuray inay deymihii soo celiyaan iyagoo nidaamka maraya, si shaqo loogu abuuro bulsho cusub oo maaragtay looga saaro saboolnimada bulshada. Si fiican baan uga wada hadalnay. Qorshaha kaloo heer dal, National ID-ga, oo ah qorshe muhiim ah, xisbiga Barwaaqo qorshayaasha indikatorada uu qaatay qodobada ugu waaweyn ah, ra'iisul wasaaraha dadkuna dalkuna in badan uu ka hadlay in bulshada ay qaataan National ID-ga, dhammaan xubnaha xisbiga, shacab weynaha bulshada, in barnaamijkaas National ID-ga laga hirgeliyo, qof walba oo muwaadin oo degmada ku noolna uu u diyaar garoobo siduu u qaadan lahaa. Dhowaan baa degmada laga bilaabi doonaa. Maanta waxaan qabanay oo wacyigelintiisii. Intaas ayay ku saabsanayd kulankeeni maanta. Bulshadu si fiican oo qurux badan bay usoo dhaweysay, faham ballaaranna way ka qaateen nidaamyadaas iyo qorshayaashaas dowladdu waddo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degmada Galaadi oo si qurux badan maalinta shalay noogu soo dhaweeyey degmada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan anaguna waajibaadkaas culus ee nala saaray ee xisbiga iyo xukuumaddu ay noo soo igmadeen insha Allah inaan kasoo bixi doono.
Aad iyo aad baad mahadsantihi.